Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni koobnaa ee talasiinta waalidka ama arrimaha bulshada. Maanta waxaan arkay waxaanan weligay intaan noolaan arag. Taasina marka aniga waxay ii keentay, magaranaysaa, inaan ku magaranaysaa ku tusaale u qaato. Waayo waxa weeye, sawirkaad hoosta ku arkaysaan waxa weeye aabbo aragga naafa kaa waxba arag oo wada laba ciyaal oo 2 jir oo mataana ah. Kadibna intuu gurigiisa kasoo kaxeeyey meel yimid magarasa baska laga raaco, dabeedna basaska raacayo hadda sugaya baska saad u aragtaan. Kadib baska uu sugayey ayaa laguna raacay, meel dhexday markaa nagaga degay. Kadibna carruurtiisa markaa wuxuu u waday meesha carruurta lagu hayo ee magaranaysa lagu xanaaneeyo. Yacni waad garanaysaa aabbaha mas-uuliyaddu intay leeg tahay. Isagoo aragga naafa ka waxba arkaynin ayuu wuxuu soo kaxaystay laba ciyaala oo isagu markaa u dhalay, si uu markaa u tuso inuu aabba yahay, si uu u tuso inuu waajibaadkii aabbanimada inuu qaadanayo oo aragga uu naafada ka yahay aanin noloshiisa waxba ka bedelaynin, aanayna wax caqabada ku ahayn, ee uu naftiisa niyadiisa geliyey inuu yahay aabbo. Dabeedna isku dayayo intuu aboodi karo markaa inuu mas-uuliyaddii aabbanimada qaato ama uu ka qayb qaato korriinkii carruurtiisa. Innaguna maanta dee lanooga sheekeyn maayo, innagoo wax walba haysana ayaa wax lagu leeyahay ilmahayga inaan magaranaysa iskuul geeyo, inaan training geeyo, inaan wax usoo qabto waqti maayo, waan ka mashquulaya. Ama intii layskaga tegey baaba magaranaysaa dee waxyaaba aan dan u ahayn qofkii ku mashquulsan waalidka. Markaa sawirkaas markaan arkay aad iyo aad ba magaranaysaa wuxuu inooda magaranaysaa yacni tusaale wanaagsan, waanan ku cimro qaatay. Marka idinkana waxaan rajeynaya idin anfici doono. Marka muhiimaddan yani usoo qaatay waxa weeye, yacni aabbanimadu marxalad kastood ku jirto inayna marnaba magaranaysaa kaa degaynin ee tahay aabbo mas-uul ah. Mas-uuliyaddana markaa in qofka waalidka qaato, siba aabbayaashu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.